Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 10aad jaamacadda Eelo University ee ku taala magaalada Borama. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacadda Eelo, iyadoo sanadkan ay ka qalinjabinayeen 356 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Eelo. Qalinjabinta munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka weyn ay Boorama ku leedahay jaamacadda Eelo ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka dhaqanka, waalidiinta ay ardaydoodu qalinjabinayeen iyo qalinjabiyayaasha maanta loo joogay munaasabadooda. Hadalla kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey, ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka jaamacadda Eelo, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo, Professor Maxamuud Xuseen Cige, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo martida sharafta, waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan.
Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama, iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal. Dhallinyartaas quruxda badan le waxaa maanta waa farxaddoodii.
Hadalka waxaa dhankooga iska daba qaatay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo waalidiinta ay ardaydoodu qalinjabinayeen maanta, waxayna tilmaameen.
Leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan ini leh. Ilaahay haynigu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynigu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddan waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa qaybeega kala duwan, ee haddii ay shaqo qaran tahay iyo haddii ay shaqooyin kala tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Maamulka gobolka Awdalka, degmada, xubno ka tirsan golihii wasiirada ee kasoo qaybgalay munaasabada qalinjabinta 10aad ee jaamacadda Eelo oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama dufcaddii 10aad oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somalilandba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka xuso aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardaydan kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha, aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno. Waayo waxaan nahay gobolkii aqoonta. Xan badan baa Somaliland inoo taalla, dadka aqoonta lagu tuhunsan yahaan nahay.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo.
Intii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad ee jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa waqti qiimo leh, waa maalin farxad leh, farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana la dardaarmay qalinjabiyayaashii maanta madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kusoo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada. Intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Kastaba ahaatee, gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada, maamulka sare jaamacadda ayaa shahaadooyinka guddoonsiiyey qalinjabiyayaashii saaka loo taagnaa munaasabadooda qalinjabinta. Jaamac Xuseen Jaamac Dudeh, Somali Cable.